السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
كيف حالكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanayo التربية الإسلامية، xiisadeenii labaad oo ku saabsan الحديث للصف الأول الابتدائي. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashir cusub oo ka mid ah cashiradeenii xadiidka. Maanta waxaan baranaynaa in sha Allah alxadiidu ataasic, xadiidka sagaalaad ayaan baranaynaa. Aadaabu listi'daani, aadaabta idin weydiisashada. Aadaabu listi'daani, aadaabta idin weydiisashada, in la idin weydiisto guriga markii la galayo. Xadiidkan sagaalaad, ayuha alabnaa, ayuha altalaamiid alkiraam, xadiidka shanaad wuxuu ku saabsan yahay aadaabta idin weydiisashada. Xadiidkan soo socda wuxuu nagu boorinayaa oo si gaara noogula hadlayaa qofka inuusan guriga iska gelin, waa inuu idin weydiistaa. Hadduusan gurigiisa ahayn ama qol walaalkiis ka weyn iyo qolka hooyadiis iyo aabihii aabbaha degan yihiin iyo qolka saaxiibada ay degan yihiin, qofka inuusan iska soo gelin, idin weydiisto. Idin weydiisashadaas aadaabta ee leedahay ayaa maanta xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku baranaynaa. Diinta islaamku waa diin weyn. Aadaabta, akhlaaqda wanaagsan ayuu diinta dadka ugu yeertaa. Wax walba fowdo ma jirto, shay walba wanaag iyo khayr ayay diinta islaamka nagu boorinaysaa. Aan barana xadiidkan. Can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alisti'daanu halaath, alisti'daanu halaath, fain udina laka wailaa farjic. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimu wallafdu lahu. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alisti'daanu halaath, fain udina laka wailaa farjic. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari, saxaabigii weynaay Cabdullaahi la ohan jiray, waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: alisti'daanu, idin weydiisashada, halaathun, saddex mar wa. Fa in udina laka, haddii lagu ogolaado, gal, wa ilaa, haddii kalene, farjic, laabo waay. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wallafdu, lafdigan oo xadiidkan ku imaaday, lahu, waxaa iskale Muslim ayaa iska leh, lahu, Muslim ayaa iskale lafdigan. Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaal: qaala rasuulu llaahi, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alisti'daanu halaath, idin weydiisashadu waa saddex mar. Fa in udina laka, haddii lagu ogolaado, fadkhul, gal, wa ilaa, haddii kale aan lagu ogolaaninne, farjic, raabo. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun, waxaa wariyey xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wallafdu lahu, lafdiga laakiin Muslim ayaa iska leh. Xadiidka wuxuu nagu boorinayaa, ayuha alabnaa, ayuha almustamicuun, ayuha almushaahiduun, xadiidka wuxuu nagu boorinayaa arrin weyn. Markaa fasax qaadanaysid oo aad idin weydiisanaysid oo iridda soo gargaraacaysid, waa saddex mar, halaatha maraat, saddex mar ayaa soo gargaraacaysaa. Haddii saddexdaas mar oo lagu ogolaan waayo inaad soo geshid, waa iska laabanaysaa. Saddexdaas mar haddii lagu ogolaado mid ka mida inaad soo geshidna, waa soo gelaysaa. Islaamka, diinta islaamka wuxuu jecel yahay fadaa'il. Alisti'daan halaath, idin weydiisashada waa saddex mar.
Kub kub kub, gurigaa soo gargaraace. Haddii lagaa furi waayo, haddana waa ku celinaysaa. Haddii lagaa furi waayo, mar saddexaadaa ku celinaysaa. Haddii lagaa furi waayo, saddex mar ay kuu dhammaato, gurigaada ayaa iska aadaysaa, waa ka tegaysaa. Xadiidka sidaas ayuu nagu boorinaya. Laakiin waxaa kaloo laga soo reebtaa, sida hadhowta aan arki doonno, haddii ay dadka maqlaynin ka waran, oo guriga dabaq yahay ama kor oo yahay oo la maqli waayo, markaas saddex mar waa laga badin karaa, 10 mar waa gargaraaci kartaa haddii dadka ay isdhehaysid ma maqlooyaan oo gadaal ay joogaan. Laakiin haddii lagu maqlaayo oo shanqartooda maqlaysa, ay meesha fafadhiyaan, oo saddex mar lagaa furi waayo, farjic, iska laaba. Markaas xoog iyo dagaal ma aha. Laakiin haddii la maqli waayo oo meel dheer jiraan dadkii, saddex mar waa ka badin kartaa, afar mar, shan mar, lix mar, intay faraha kaa xanuunaan waa garaaci kartaa. Xadiidkan marka Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu wuxuu nagu boorinayaa, wuxuu warinayaa, qaala inuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alisti'daanu halaathun, idin weydiisashada saddex mar weeye. Alisti'daanu, idin weydiisashada, halaathun, saddex mar waaye. Fain udina laka, haddii lagu idmo, hee, fadkhul, wa ilaa, haddii kalene, farjic, iska laabo. Rawaahu, xadiidkaasi Albukhaariyu wa Muslimun ayaa wariyeen. Wallafdu, laakiin lafdigan, lahu Bukhaari ee lahu Muslim ayaa iska lahoo. Lafdiga xadiidka oo ku imaaday, lafdiga xadiidkan Bukhaariga ma iska leh, lafdiga oo saan ah, ereygan ah, Muslim ayaa wariyey, oo ah alisti'daanu halaathun fain udina laka wailaa farjic. Lafdigaas oo qaabkaas ah Imaamu Muslim oo saxiixa leh, kitaabkiisa iska leh, ayaa warinaya weeye. Marka isti'daanta guriga waxaa loo baahan yahay marka inaan la iska gelin oo qofka idin weydiisto dadka guriga joogo. Isti'daanku waa muhiim. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa nagu booriyey waay: laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, ha gelino ayuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala guryo aan guryihiina ahayn, xataa tasta'dinuu, ilaa aad ka fasax qaadataan. Aadkhul aa leedahay, ma soo galaa? Waa gargaraacaysaa. Aadkhul, ma soo galaa? Ma iidmaysaan inaan soo galo? Saas ayaa leedahay weeye. Xadiidka marka saxaabigan Abu Muusa Alashcari radia allaahu canhu waan soo baranay. Altacriifu bisaxaabi, saxaabiga oo lagu la tacriifiyo. Asaxaabi, altacriifu bisaxaabi sabaqa tacriifuhu, tacriifkiisa waxaan ku soo baranay fi lxadiidi athaalith, xadiidka saddexaad ayaan ku soo baranay waay. Altacriifu bisaxaabi, saxaabiga oo lagu baro, sabaqa tacriifuhu, xadiidkan barashadiisa ama tacriifkiisa saxaabigan waxaan ku soo baranay fi lxadiidi athaalithi, xadiidka saddexaad. Abu Muusa Alashcari xadiidkii saddexaad ayaan kaga soo sheekeynay taariikh nololeedkiisa, oo ahaa magaciisa inuu ahay Cabdullaahi bnu Qays, oo mar hore islaamay, wuxuuna dhintay sanadka 50aad waay. Xadiidka oo wariyey waxaan kusoo marnay xadiidkii saddexaad oo ahaa mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Xadiidkii ahaa ayaan kusoo baranay Abu Muusa Alashcari taariikh nololeedkiisa. Macnaha marka waxaa kaloo xadiidkan oo kale kankii ka horeeyana waan kusoo baranay Abu Muusa Alashcari, xadiidkan xadiidka ka horeeyana waan kusoo baranay. Liajli dalika saddex mar ayaan marownaa intuu nagu soo laalaabanaya saxaabiga jaliilka ah oo weyn Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Sabaqa, waxaa lasoo maray, tacriifuhu, saxaabigan in lasoo tacriifiyo oo laga soo sheekeeyo waxaa lagu soo maray fi lxadiidi athaalithi, xadiidka saddexaad yaah ayaan kusoo dhaafnay weeyaan. Maxaa laga qaadanayaa marka xadiidkan? Mar walba waxaan ka hadalnaa maxaa laga faa'iideysanayaa xadiidkan. Maa yustafaadu min alxadiid, maxaa xadiidka laga faa'iideysanayaa marka? Kow, waaxid, alamru bilisti'daani halaathan qabla dukhuuli lbeyt. Alamru, waxaa la is amray, bilisti'daani, fasax qaadasho, idin qaadasho, halaathan, saddex mar ayaa la fasaxay, ayaa la amray, qabla dukhuuli lbeyt, guriga intaan la gelin ka hor saddex mar qofka inuu idin qaato ayaa la is amray. Alamru, waxaa la is amray, bilisti'daani, idin weydiisasho, Halaathan, saddex mar in la idin weydiisto, qabla dukhuuli lbeyti, guriga intaan la soo gelin ka hor saddex mar in la weydiisto. Lambarka labaad, laa maanica, lama diidayo, min aziyaadati, in laga badiyo, can ithalaati, saddex mar. Saddex mar inaad ka badisid lama diidaayo, idaa ta'akada, qofka markuu hubsado, min cadami samaaci ahli lbeyt, guriga dadka ku jiro inaysan maqlaynin markuu ogaado, saddex mar uu ka badin karaa. Lambarka saddexaad, alطaalibu almu'adab, ardayga aadaabta leh, laa yadkhulu lfasla, galaaska ma soo galo, aw gurfata abiihi aw ummihi, qolka aabbihiis iyo hooyadiis ma soo galo, ilaa bacda alisti'daani, markuu idin dalbado oo ma soo galaa dhaho kadib. Ardayga aadaabta leh sidaas ayaa lagu bartaa weeye. Lambarka koobaad, maa yustafaadu min alxadiid, xadiidka maxaa laga qaadanaya? Waaxid, alamru, waxaa la is amray, bilisti'daani, idin weydiisasho, yaa halaathan, saddex mar, qabla dukhuuli lbeyti, guriga intuusan soo gelin ka hor ayaa la is amray. Lambarka labaad, laa maanica, lama diidayo, min aziyaadati, inuu ka badiyo, can ithalaati, saddex mar, idaa ta'akada, haddii oo hubaal noqoto, min cadami samaaci ahli lmanzil, dadka guriga joogo inaysan maqlayn haddee oo hubo, saddex mar uu ka badinaya. Lambarka saddexaad, alطaalibu almu'adab, ardayga aadaabta leh, laa yadkhulu lfasla, galaaska ma soo galo, aw gurfata abiihi aw ummihi, qolka hooyadiis iyo aabihiis ma soo galo, ilaa bacda alisti'daan, markii oo idin weydiisto oo ma soo galaa oo soo gargaraaco kadib ayuu maaragta la sameeyaa. Xadiidka waxyaabo badan ayaa laga faa'iidayaa. Xadiidka kan koobaad waxaa waaye isti'daanku waa saddex mar, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alisti'daanu halaath, intaanan guriga la gelin. Guriga kee waaye? Waa gurigaan gurigaada ahayn ama qol aan laguu fasixin in la galo yaah ayaa isti'daanka loo rabaa weeye. Isti'daanku waa saddex mar intaanan guriga la gelin ka hor. Qofka saddex mar ayuu weydiinaya. Midda kale, aadaabta waxaa ka mid a markuu soo gargaraaco guriga, yaa waaye haddii la dhaho man anta, inuu dhaho magaciisa sheego, ana Caamir, ana Zaynab, ana Faarax, inuu magaciisa sheego ayaa la rabaa. Ana Shuraym, ana magaciisa inuu sheegaa la rabaa. Laakiin inuu dhaho ana, ani waaye ana, taa aadaabta kama mid ahan. Markii la dhaho man anta, yaa waaye la dhaho guriga yaa soo gargaraacayo, waa inuu magaciisa sheegaa. Isti'daanka wanaagsan oo aadaabta islaamka ayay ka mid tahay. Marka alamru bilisti'daan halaatan, saddex mar ayaa la gargaraacaya. Hadduu ogaado inay joogaan guriga aysan ka furin, saddex mar kama badinayo. Laakiin dadka qaarkood waxaa waaye xoogay kusoo gelaya, haddii aan loo fasixin, haddii kaleba maanta dhan waa soo garaacaya, lama rabo. Qabla dukhuuli lbeyt. Lambarka labaad, laa maanica, lama diidaayo, min aziyaadati can athalaat, saddex mar inuu ka badiyo. Waa goorme? Haddaysan guriga dadka jooga maqlayn. Guriga waa weyn yahay, meel fogay joogaan, ma maqlaayaan, saddex mar wuu ka badin karaa markaas, ilaa ay ka maqlaayaan wuu gargaraaci karaa. Midda saddexaad oo loo baahan yahay, ardayahow, fasalka galaaska macalinka markaa soo gelaysid waa in lasoo fasax qaato. Lama ogolo in fasalka laiska soo galo. Macalimiinta waa isku dilaan, waa aragteen, waa lagu garaacaa ardayga, liannahu aadaab xumo weeye qof iska soo galaya fasalka galaaska. Markaa soo gargaraysid, gargaraac, macalinka fasax qaado. Markaa baxaysid saas oo kale, macalinka ma baxaa dheh, fartaa u taagay, macalin ma baxaa? Hadduu kuu fasaxaa bixi kartaa. Idinka waa muhiim. Diinta islaamka waxyaabahay u yeerayso ee ku yeeraysa oo aada ugu baaqaysa qofka muslimka ah aadaabta islaamka inuu ku dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Guryaha inuusan iska gelin idin la-aan. Islaamka inuu cowraadka dadka daalacda ma rabo. Qofka waxaa u geli kartaa asigoo ma aragtay si kale ah, asigoo qaawan, asigoo ma aragtay wax kale ku mashquulsan, adiga aan la ogolayn inaad aragtid, inaad iska geshid ma ahan. Marka lama ogolo, waa inaad fasax weydiisashaa. Islaamka, diinta islaamka sidaas ayayna amraysaa. Haa, amar waay, lama ogolo. Marka arday yahow, ee dad yahow, iska ilaaliya idin la-aan inaad meel iska geshid, iska ilaaliya. Waa waxyaabaha xunxun oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicib yahay, islaamkana kasoo horjeedo weeye. Aadaabta islaamka ku dhaqma oo hadaayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bixinayo taageera oo ku dhaqma waaye. Lambarka koobaad, maa yustafaadu, waxa laga faa'iidaysanayo.
Min alxadiidi, xadiidkan laga faa'iidaysanayo. Midka koowaad waxaa waaye alamru, waxaa lais amray, bilisti'daani, idin weydiisasho ayaa lais amray, halaathan, saddex mar, qabla dukhuuli lbeyt, guriga intaa la gelin ka hor qofka inuu saddex mar gargaraaco oo idin weydiista. Wa lambarka labaad, laa maanica, lama diidano, min aziyaadati can athalaat, saddex mar inuu saddex mar gargaraacidda inuu ka badiyo lama diidano, idaa ta'akada, qofka hadduu hubiyo, min cadami samaaci ahli lmanzil, dadka guriga joogo inay maqlayn hadduu hubiyo, yaa inuu saddex ka badiyo waa loo ogolaya. Lambarka saddexaad, alطaalibu almu'adab, ardayga aadaabta leh, diinta islaamka ku dhaqmaa, hee, laa yadkhulu lfasla, galaas ma iska galo, aw gurfata abiihi aw ummih, qolka hooyadiis ama aabihii iskama galo, ilaa bacda alisti'daan, markuu fasax qaato. Walaalkaa kaa weynaa ka mid ah, guri islaameedaa ka mida, inaad iska geshid ma haboono. Guriga saaxiibka inaad u tagtid iska geshid ma haboono, ilaa in laguu fasaxo lagu dhaho udkhul, soo gal lagu dhaho, markaas ayaa la amrayaa waaye. Cashirkan marka waxaan insha Allahu tacaala u tilaabsanaynaa cashirka markaan baranay maa yustafaadu min alxadiid, su'aalaha cashirka ayaan u tilaabsanaynaa. As'ilatun waa su'aalo. Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Alisti'daanu halaathun, alisti'daanu halaathun, xadiidka buuxi. Su-aasha labaad, kam cadadu maraati alisti'daani almashruuc? Idin weydiisashada la ogol yahay imise weeye, tiradeeda meeqa mar waay? Su-aasha saddexaad, udkur faa'idatayni, laba faa'iida ka sheeg, min fawaa'id alxadiidi, xadiidkan faa'iidooyinkiisa laba ka sheeg.
بسم الله، اسمي شعيب عبد الله. الجواب الأول: الاستئذان ثلاث، فإن أذن لك وإلا فارجع.
اسمي سعدي عبد القادر. الجواب الثاني: ثلاث مرات.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan ardayda ka jawaabay su'aalaha cashirkii maanta aan qaadanay oo ku saabsanaay al-isti'daan, xadiidkii sagaalaad oo idin weydiisashada ku saabsanaya. Maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.